Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa dhalinyarada ubaxa caasimadda kala qayb galay ololaha qurxinta iyo horumarinta caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Ololahaasi oo ay dhalinyarada ubaxa caasimadda ka wadeen wadada isku xirta isgoyska lambar 4 iyo isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kisoobe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhalinyaradaasi qaybtiisa kala qaatay qurxinta wadadaasi, isagoo ku dhiirigelinayay dhalinyarada isku xilqaantay howshaasi inay sii labalaabaan dadaalkooda ku aadan horumarinta dalka. Gudoomiyaha ubaxa caasimadda Maxamed Xuseen Lafoole oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ololahan uu yahay mid ay dhalinyarada iskooda isku abaabuleen ayna doonayaan inay ku horumariyaan dalkooda hooyo.
Waxaan ka shaqaynaynaa waa shaqadii aad nooga barateen ee bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Shaqadeennu maanta way ka gedisan tahay shaqooyinkii hore. Waxaa farxad weyn inoo ah in ay nagala soo qayb galeen shaqadan galabtay dhacaysa dhalinyarada isxilqaamayaasha Puntland, dowlad goboleedka Puntland ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhalinyaradaas oo howlo shaqo u yimid magaalada Muqdisho, kadibna aanu yeelanay kulamo, kadibna aan go'aansanay inaan shaqada aan isla qabanno si shaqadeena u qurux badnaato, maadaama shaqada ayaguna ay qabanayaan annaguna aan qabanayn ay tahay shaqo isxilqaan qaran ah oo waddankeena dib u kabashada ku jira inaan dib muxuu ahay bilicdiisana u soo celinno oo aan ka qayb qaadano nolosha caasimadda iyo dhammaan guud ahaan dalka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed oo qayb ka qaadanayay ololaha qurxinta wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid muhiim u ah horumarinta dalka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantiin marka hore, waa idiin mahadcelinaa dhammaantiina. Runtii waa dareen gooni ugu abuureysa aan dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii isxilqaamay oo Soomaaliya meel kasta ka imaaday oo qayb weyn ka ciyaaraya, door weynna qaadanaya, gaar ahaan dhalinyarada waan awoodnaa ee hadda noo yimid oo walaalaheenna ah, iyo sidoo kale dhalinyarada Hormuudka Horumarka dhammaantood oo qof walba hadda ka qayb qaadanayso. Wax weyn waaye oo wax badan noo taraaye qaybaha kala duwan aan saaxiibadan ubaxa caasimadda ku jira. Waa u mahad celinaya dhammaantood marka hore. Marka labaad, wax weyn oo qiiro leh waaye oo qof walba inuu qayb ka qaato ay tahay. Aan dhalinyarada markay u istaagaan inay wax ayaga isu qabtaan oo ay aaminsan inay awoodaan kulligood, wax badan baa ka soo baxaya. Waajib baa saaran dowladda, waa sax, gaar ahaan dowladda hoose inay qayb ka qabato, kaalin ka ciyaarto. Kaalinta ciyaaraysa annagoo ka amba qaadan waa tii aan codsannay hadda ka hor in dhaqaalo lagu soo kordhiyo si wax looga qabto aan arrimaha bilicda magaalada wax ka soo celinaya nadaafadda, oo aan weli suurtagelin, laakiin waan rajaynaya inay suurtageli doonto hadduu Ilaahay idmo. Laakiin haddana ayadoo aan taas loo eegin, mar kastaba waxaa waajibna saaran kulligeen inaan iskaashanno oo qof walba wuxuu qaban karo uu qabto. Waa kaalin weyn uu qof walba dhinac kasta ka ciyaari karo. Waa ku dhiirigelinaya dhalinyarada, waa idinkala qayb qaadanaynaa, idinkana sidoo kale aan kala qayb qaata. Waxaan dardaaran ku bixin lahaa xitaa dhalinyarada qaarkood in ardayda sidoo kale oo wacyigelinta la geeyo iskuulaadka, jaamacadaha, si ay qayb uga qaataan. Aan ugu yaraan waxay wax ka samayn karaan inta ku aadan jaamacadda ay dhigtaan, xitaa haddaysan meel kale gaari karin. Marka qaybaha kala duwan bulshada in la gaarsiiyo oo qayb ka qaataan, annagana waxaan ku dadaalaynaa dhammaan inaan gaarsiino kulligeen aan ka soo qayb galno insha Allah.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid ayaa tilmaamay in howsha ay ubaxa caasimadda isku xilqaameen ay tahay mid fariin u direysa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Farriin weynay gudbinaysaa. Kow, waxay gudbinaysaa dee nabadda inay nabadeynta ka mid tahay oo ay nabaddu qayb ka qaadanayaan. Waxay gudbinaysaa bilicda inay qayb ka qaadanayaan. Waxay gudbinaysaa lahaanshiyaha magaalada ama ownershipka ayay gudbinaysaa. Ugu dambeynna waxay gudbinaysaa yacni isdhexgalka bulshada ay ka qayb ka tahay, oo dadku inay isdhexgalaan oo qayb kasta ka imaadaan, oo farxad ay noo tahay kuwa inta joogan inay aadi karaan Gaalkacyo, inay aadi karaan Garow, inay aadi karaan Kismaayo, wax ka soo qaban karaan, kuwa xagga joogan wax ka soo qaban karaan. Mana kusii jirto, kumana sii jirto magaalada Muqdisho waa hooyadii Soomaaliyeed, qof walbay waalid u tahay. Marka qof kasta waxaa saaran waajib gooniya inuu ayadana waalidnimadaas uu qayb ka qaato, uu kaalin ka qaato. Marka way bilaabatay, wayna sii socon doontaa insha Allah. Kuwa Muqdishona waxaa ku arki doontaan ayagoo meelaha kala taga insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in madax iyo shacabba loo siman yahay horumarinta iyo dib u dhiska dalkeen hooyo.
Wax weyn waa runtii, sababtoo ani waxaan aaminsanahay dadkan ka mid ah, ayagaan u adeega, dhallinyaradana ka mid ah. Ficil kasta ay qabanayaan, meel kasta ay joogaan, shaqadeeda ma dhammaato. Meel kasta aan ku arkana wax weyn aniga i dhiirigelinaysaa, aniga wax weyn ii tahay. Dhalinyaro oo maanta wax qabanaya, waxaan dareemayaa magaalada markaan isleenahay wax badan idinku qaadanaysaa, naguma qaadanaysa. Markaan idinkeena aragno wax yar nagu qaadanaya insha Allah, waana soo dhawaanaysaa.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.